Ka hadlayo waxaa iminka waxaa nin walo halkii iyo inan walo halkan fadhida waxaa looga kuwa yaran kumaan darin ku haysataan meesha ku dhasheen kamaan darin kuwii xaggaa ka yimi. Waxaa looga soo sheekeeyey sheeka Soomaaliyeed baa looga soo sheekeeyey. Ayaydaa diin iyo dacway kaaga soo sheekaysay. Sheekadii haac dheeraa laguu bariyey, Cigaal Shidaad baa lagaga soo warramay, boqorkii geesaha lahaa baa laynooga soo sheekeeyey. Hadday ku roo yahay waxaa laynooga soo sheekeeyey intaasoo sheeko oo sheeko Soomaaliyeeda baa laynooga soo sheekeeyey oo carruurta markay raad qadaan baa diin iyo dacwo looga bilaabay. Ayaydaa markay kuu sheegaysay sheekada kuugumay sheegin sidii ay iyada ayaydeed ugu soo sheegtay, kuugumay sheegin. Waxay xafiday sheekada murtideedii bay xafiday. Dabadeed dacwadii baa qodaxi mudday, dabad diinkii baa ka dheereeyey, dabad tii dhaadheerayd, dabadeed aqal roob bay ka galeen. Waxaad garanaysaa dee la galay. Laakiin adiguna markaad inankaaga yar uga warramaysa amba inantaada yar, sidee ayaydaa eryaday kugu tiri ma xasuusnid. Waxaad ka xasuusataa "Qaalat liya jaddatii" baad odhanaysaa. "Qaalat liya jaddatii maa macnaahu?" Markaasaad sheekadii wax macnihiisu yahay. Markaa sheekadii baad akhriyaysaa wixii macnaheedu ahaa ee ma akhriyaysid nusuustii. Marka waxaa la yidhaahaa sheekooyinkeenna tiraabta ama ee folklorka ah marka la isaga soo sheekaynayo waxaa laysu verbatim laguma akhriyo ee waxaa la soo wariyaa uun, waxaa la xasuusnaadaa sheekada macnaheedii baa la xasuusnaadaa. Markaasaa qolo waliba ereyada iyadaa u samaysa, ciddaa markaa warramaysa ayuubaa ereyada his own words ku taxa ee ma aha necessarily tii uu soo maqlay. Markaa tixdiya tiraabta farqiga ugu weyne kala bedelaa waxaa la yidhaahdaa tixdu waa la xigtaa, nusuus baa lagu akhriya, ta kale laguma akhriyo. Matalan aniga ayayday waxay iga sheekaysay boqor geesale ayay iga soo sheekaysay. Waxay ku tiri boqor baa geese lahaa, boqorkaa geesaha lahaa. Qaar waxay ku tiri waxaa arkay nin baa arkay khaadinkiisii. Mar waxay ku tiri mid tibaa xiirayay baa arkay inuu boqorku geese leeyahay baa ayuu arkay. Kow waxay tiri kolkaasuu deele waa boqorkii, waa khatare, geesihii buu sir buu arkay, odaguna wuu qarin jiray, boqorkuna wuu qarinayay. Bal qof aan mala halkaa fadhiyo aan looga soo sheegay u malayn maayo inuu jiro oo yani. Laakiinse de aniga say igu sheekaysay saasun bay ahayd oo waxay iga sheekaysay inuu geesa lahaa, dabeedna inuu geesi arkay, dabeedna ninkii arkay inuu boqorkii ku yidhi haddii yaa weylag maraqaaga haddii lagaa maqlo. Dabeed waxaa aniga ayeyda igu tidhi waayahay buu dayiri, wuu baqayaa boqorkaa dilaye, de wuu baqayaa. Kolka waxaa la yidhi calooshii baa yara weynaatay, waam subax walbay baa ku korodhaa, waam subax walbana waam ila warkii baa dee ayaa ku fiday baa igu tiri islaantu. Dabeedna maalintii dambe uu qarxi gaadhay ila sirtii waxaa la yidhi waa Soomaali lagu yidhi dee war qari baan waleeyahay, wuu qarin kari waayey. Dabeed markii uu qarxi gaadhay, markuu qarxi gaadhay ayuu dee cararay oo magaaladii ka baxay oo meel fog fog oo dee magaalada dabadeeda uu tegey oo dabadeed uu god qoday, uu dabadeed hareeraha eegay, uu yiri boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay. Calooshii waam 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 saasay ku tiri. Dee way soo yaraatay bay ku tiri. Idinkana way idinku tiraayediin caynkaas baa looleeyahay, waa isku mid baa mimrigona waa isku mid. Dabeed wuu lafisay, markuu lafisay meeshii xagga dambe sheekadaasi sidii ayayda iigu akhriday idinkumaan akhriyin. Waxaa la yidhaha waa tiraab weeye. Marka kow aniguse markay ahayd 80-kii baan maase u bedelay isla sheekada iyadoo duruufii igu kalifaysay. Waxaa la rumuus baa gabayaagu wuxuu u baahdaa duruufaha adaga markuu nool yahay rumuus buu u baahdaa inuu wax ku sheego. Marka waxaa maasaa anigu isla sheekadaas anigoo dee siyaasad uga jeeda ayaa laakiinse de int maan dhaafin, iyadaa igu filaatay. Sidii ayayday sheekadaa ay igu sheegtay ayuun baan aniguna u sheegay. Dabeedna uu ninkii wax kala soo baxayo kala soo baxu baan dayni Soomaalidii baan dhex dhigay berigaas, waa 80-kii waa dhex dhigay. Markaas markaad adiga maasadayda akhriyayso iyadoo waa isla sheekadii uun, waxaa lagaa rabaa verbatim. Waxaa saa loo yidhi: maraan gabanahaa beri galabaan adowgaygeeduu fadhihi jiray sheeko kooban kaga guray. Wuxuu yidhi guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan iinta lagu garan. Fule waagadiisee wuxuu goorba hubiyo gedfo Cumaamado gadhxiir baa sirtii helay. Godob buuse taransaday, godob buuse taransaday, garashadu u sabab tahay nin gafaana laga dhigay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal, hadba giirka loo kici, goldolooladuu helay inay gudubto loo diiday. Isna waa gartiisee war guntamay la foolqaad, hadba gaadhka meel dhigay, goobyaalka leylkii kolkay gama iswaayeen, geli dhexe rugtiisiyo gurigii ka soo bood, gudcur beegsay duurkiiyo geliyada dugaagga leh. Wuxuu gabidhacleeyaba kolkii waagu galac yidhi, geed hoostii faadhfaadh sida bahal goddeer quday, dabadeed gafuurkiiyo gadhka ciidda saariyo, goofkii sirtuu helay gaagaabsi ugu sheeg, dulucdiina gaadhsii inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay. Markaa basaas yar baa soo maray oo qoladii warka qaadi jirtay ah. Markaasaa waxaa idhi, hadday igama geysida waxaad iga guraysaa sheeke bari lai galay, yuu geeli baa yuu qaadi baan isla qaxdi. Hadday igama geysida waxaad iga guraysaa sheeke bari lai galay. Geesigu warkiisii ku caburay kolkuu galay, garbihiisa laga duul, gebigiis fudayd duqoy, goobtiina aasi oo ka hurgufay gu'iisii galbay oo ka sii socay ka gadaala meeshii laya goortii roob helay geesaha ka soo baxay. Waaya maasadaas oo iyaduna isla sheekada kaaga shekeeyaya, haddaad istiraahdo akhri, waxaa lagaaga baahan yahay inaad verbatim u akhrido. Labada un baan ku kala sheegaya yani. Waaya